Waxgaradka magaalada Hobyo ayaa kasoo horjeestay qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ku doonaysa in magaaladaasi loogu sameeyo golayaasha deegaanka. Warkaas waxaa inoo hayaa Xasan Axmed Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa xala soo saartay liis ay ku qorayay xubno ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan dhismaha golaha deegaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xubnahan ay soo magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ah dadka deegaanka, kuwaasoo la sheegay in ay qaban doonaan doorasho lagu soo xuli doono golaha deegaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa durbe ka biidiiday xubnahan liiska lagu soo qoray, islamarkaasna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug ay ku sheegtay in ay qaban doonaan doorasho lagu sameyn doono golaha deegaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxgaradkan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxay sheegeen in xubnahan aysan ka wada turjumayn dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Hobyo, islamarkaasna aysan ku dhisan awdqaybsiga dadka sida ugu degan yihiin Hobyo. Waxgaradkan sidoo kale waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug looga baahan yahay inay dib ugu laabto, islamarkaasna ay dib u saxdo xubnahan liiskan lagu soo qoray, islamarkaasna aysan ka turjumi karin baahida loo qabo sameynta golaha deegaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Shirka jaraa'id loo qabtay in laga hadlo falkii xalay dhacay oo warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday oo maamul u sameynta degmada Hobyo ah. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo midda arrimaha gudaha Galmudug ay sameeyeen habraac. Habraacaas muxuu yahay? In maamulka deegaanka lagu dhiso oo lagu dhiso maamul deegaan ahaan. Waxaa nasiib darro ah in la yidhaahdo qabiil in wax lagu dhiso, haddana la iskala tashan. Sharciga u degsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug warqaday akhriyeen oo guddigu wadeen waxaa ku qornayd in maamulka lagu dhisayo deegaan. Waxaa nasiib darraa in dhabarka loo rogay, inaan waxba lagala tashan odayaasha. Waxaa habraac ka mid ah odayaasha dhaqanka in wax lagala tashado, in maamulka jira meesha jooga lagala tashado, in wax la isku raacsan yahay oo lagu midaysan yahay ay meesha ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro ah in warqad aan waxba laga ogeyn iyo cid lagala tashaday aysan jirin, kuna salaysnayn habraac, in la dhisay lasoo saaray xalay. Waxaan leenahay haddaan nahay odayaasha beesha iyo guddiga maamulka meesha iskugu yimid ee beesha Sacad, in cid lagala tashado warqadaasi jirin, aanan raacsanayn, raallina ka ahayn, waxna ka ogeyn. Wixii dhibaato ah oo raggii loo soo diray meeshaas sameeyeenna ay ka abuureenna fidno inaysan ugu kordhin. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa waa fidno wadayaal raggii hawshaa wey in wax laga qabto. Dembiilayaal baa u aragnaa maanta, isku dir iyo dhibaato iyo wareer ayay soo ka dhigeen carrigii. Waa xasarad baa kacday, waxaasna waa ka hortagnay, waana dejinay. Madaxweyne waa ku soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay soo dhawow, wixii jirana.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Cadaado oo xaruna baarlamaanka Galmudug ka daafuray sameynta golaha deegaanka dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaana wixii intaas ka dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga sameynta golaha deegaanka deegaanada Galmudug ay baqaadeen sameynta golaha deegaanka dhammaan deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.